Aabbahay ani xayato rafaad waa gaarsiiyey.
Haye.
Asina way soo gaarsiiyey.
Haye.
Maanta labadeena lama dhihi karo asaa qaldan anaana saxsan.
Haye.
Ama anaa qaldan asaa saxsan.
Haye.
Labadeena waa isla qaldannahay.
Nacam.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn oo daawada. Asxaabta hadaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado marba horaan ka galaya. Hana Abukar oo ballan qaaday mar hore in Maxamed Daauud oo wada garanaysaan dhibka ku dhacay iyo wiilkiisa ay live u hadal siin doonto. Hana ballanteeda way ka soo baxday, ajari xasanaad Allah kaa siiyo. Maxamed Abukar, Maxamed Daauud iyo wiilkiisa oo live u wada sheekaystay. Hana reerkii la kulantay, wiilkii gurigii way keentay, kaamaraday shidatay, imaamkii shalay xaqiijiyey gabadha inay geeriyootayna wuu dhinac fadhiya. Maxamed Abukar iyo wiilkii wixii dhex maray, anigana wixii fikradeydan ka dhiibanayay, bal ila dhegeysta. Marka hore waxaan ku hormaraynaa wiilka oo marka hore hadlay, bal aan isla daawan. Muuqaalku uu dheeraa, saacad iyo wax la jira waaye. Hana channelkeeda kasoo daawan karta, YouTube-keeda, laakiin intaan ugu muhiimsan bal ila daawada, ila dhegeysta.
Ogsi.
Sidaa sheegtay habar, wax walba oo dhacay waa in laga gudbaa.
Nacam.
Gadaal inta loo noqdo maanta waxaa loo bedeli karo.
Nacam.
Anina hore waa isku dayay aabbahay inaan la xiriiro ayadoo cidna ii sheegin.
Maasha Allah.
Laakiin saas wuxuu aaminsan yahay in ila joogay.
Haye.
Labada jeer aan la hadlayay, mar waxaa joogay guriga hooyaday, dadka dhan way wada hurdaayeen saq dhexe labadii meelahaas, marna gurigeygaa joogay. Labadaasna cidna lama joogin labada jeer.
Waa la maqlaa maaha Soomaaliya codka?
Haa.
Haye.
Kolley buu siduu sheegaya codku iga hayaa.
Haye.
Haddii aan qaldanahay ha soo bandhigo.
Haye.
Sidaas taana ani aabbahay wax cudur iyo cilo maxaa lahay xumaan xarun ma qabo.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Haye.
Aabbahay ani xayato rafaad waa gaarsiiyey.
Haye.
Asina way soo gaarsiiyey.
Haye.
Maanta labadeena lama dhihi karo asaa qaldan anaana saxsan.
Haye.
Ama anaa qaldan asaa saxsan.
Haye.
Labadeena waa isla qaldannahay.
Nacam.
Wax oo Ilaahay noogu tala, wax Ilaahay noo qoray aana dhacay.
Haye. Haye.
Maantana wax kama qaban karno.
Nacam.
Soo ani horena u weydiista aabahay, waana ku faraxsanahay inuu maanta ka maqlo hadalkiisa.
Maasha.
Afkiisa inaa ka maqlo inuu ka cafiyo. Anna sidoo kale sida hore ugu sheego kale, aabahay waa cafiyey, wax uma qabo. Ani just waxaa rabaa xeeto inaad dareemo aabanimo waxay tahay, ila ani yaraantii maana soo dareemin aabanimo waxay tahay. So ani marka intaas lee ka rabaa ani inaa horumar, marka aabahay inaa garab saaro, asiga garab saaro. Ma garata? Markaan wax u baahdo oo i caawiyo, asina markuu u baxdo tabartiisa intuu awoodo, ana tabarteyda inta awoodo. Intaas lee rabaa ani, waxaan u wacay intaasay ahayd, ma garatay? Laakiin wax walba oo dhacaa maray, ani waa ka gudbay. Asi hadduu weli ku dhegaya in kale, anina waxaa ka rajeynaa asi inuu ka gudbo, horaas la wada dhaqaaqno, maadaama because maanta ani adiga ka harnay waa xeeto family, aniga asiga keliya ka harnay. Walaashay way naga tagtay, Allah u naxariisto. Anina waxa ii har waa hooyadii keliya. Hadda family oo isku dhiiga ase keliya iga har. Marka haddii marka hore asin iga dhinto, dee aabanimo weligay maana dareemin xitaa cunugaa oo saas camal. Marka ani intaas lee habarka kusoo gabagabeynaa.
Waxay
Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan oo u hadlay inta dambe oo dhan, laakiin nin raaligareen waalid diyaar u ah camal umausan hadlin. Haddii maanta ay ahaan lahayd qofkii ishayaan walaalkiis ka weyn ama ka yar ama walaashiis ama saaxiibkiis, raaligareyntan ama sida u hadlay wiilka si qurux badan bay ahaan lahayd. Laakiin raaligareen aniga ahaan wiil waalidkiisa u raaligareeyo ma arag, qof jilcan ma arag. Qof waxuu ila muuqdaa, Ilaaha og wixii jiro. Kule ilmaha qurbaha ku dhashayna ama qurbaha ayagoo yar la keenayna xoogaa waa ma aqaan, dabeecaddooda way ka duwan tahay dadka kale. Qof aabiis laba qof isla siman camal ula hadlaya ila naqatay, sababtoo ah hadalkiisa labada meeloon ka dhaliila waxay tahay aabihii anigana qalad waa ka galay, asna wuu iga galay.
Aniga way dhibay, anna waa dhibay. Abi anna ha cafiyo, anna ha cafiyo. Adi waxyaaba badan oo ku hadlaaya, laakiin inta kale u dhahay aniga asaa soo harnay, wixii waa dhaceen, horay uga soco, aabbanimaa rabaa, aabbanima ma helin, intaasoo dhan way wanaagsan yihiin. Laakiin waxaa keliya oo ka maqneed in uu ku bilaabo sida ila tahan ka dhiibanaya mugta ani aan samayn lahay. Horta wiil iyo waalidkiis hadday isdagaalaan ama ay isqabtaan, mar walbo waalidkaa gar leh. Adi waa lagu dhalay, ilaa adi anigaa dhashay ma sinidiin, warka qaar kama yeeli lahayn mugta. Waxaa ka maqan bes wiilkan: aabe, wixii dhacay waa dhaceen, dib uma soo laabanayaan, waa ku baryaa aabbow, iska kay cafi, wiilkaagu qaldamayaan ahay, gar i gardaraba waa iga saxan tahay, raalli ahaw aab. Maya, qof jilicsan oo diyaarsan Hana Abuukar ma keenin. Inkastoo dadku ay isku mid ahayn niho, ciyaalkan qurmahan, ciyaalkan xagga aysan islahayn. Maxamed Daauudna muuqaalkan waa dhamaystay, aniga muuqaalkan dhammaantiis waa dhamaystay. Maxamed Daauud wax walbuu dhaho aniga way ila saxan yihiin, sababtoo ah aabbo walbo ama hooyo walbo waxay usoo tahriibtaan, nolosheeda dhib u gelisaa, bad usoo martaa ama Yurub ama Maraykan u tagtaa in caruurteeda beri aysan tahriibin, caruurteeda aysan dhibtoonin, caruurteeda ama caruurtiisa aysan wax qalada ama duruufa aysan arkin, ay heer ay gaarsiiyaan. Aabbo soo tahriibay ayagoo yaryar Maraykan keenay, hooyada caadi waa la kala tegi jir weligeed, ayaga uguma horeyn, dhibka ogeed gaarsiiyeen. Marka asaga madaxiisa sharcigii baaba 8 sana xabsi micna dara ugu jiray, uu ku xanuunsaday intuu xabsigii ku jiray, hooyadiisna ay ku dhimatay, xataa uusan ku booqan karin, sharciga laga laabtay, maanta uusan shaqaysan karin. Nin shaqaysto socdo, gaarigiis wato, awlaadiis keensado, wadanka cashuur soo geliyo, shaqeeyo ahaaye, maanta aad ku kalifteen ama aad ka dhigteen qof homeless gaarigiis dhexseeda oo TikTok iyo gabdhaha meelaha inta soo galo wax u aruuriyaan lacag oo la dhaho gaarigan qaado, kistaan qaado, heerkaasaa gaarsiisay. Marka Maxamed Daawud asagana waxaan dhihi lahaa gartaada gar, gartada gar. Waa dareemi karaa qof stress ku dhacay, qof isla hadlay. Dhibka hadduu maanta qof cadow kuu geysto waa sabri kartaa, laakiin canugaa dhashay oo adiga qurbaha keentay dhibkaas hadduu kuu geysto, noloshaada toosneed inkastay kuu qorneed way ka xanuun badan tahay marka kale oo qof kale kuu geysto. Marka Maxamed Daauud hadduu xanaaqo, hadduu hadalka si jilcan u fahmin, hadduu is jilcin, hadduu intaasoo dhan stress ahaa, hadalkiisa dareema. Wiil diyaarsan lama keenin meeshan, sina ka hadalka dareemaya wiil lasoo sasabayo, aabbo inta ahaa intaas dheer inta wiil asaga ay kasoo go'day raaligareynta ma arko. Okay, ila dhegeysta asagana.
Ahey, maxaa la dhahaa? Hadda aniga ahey ahaa ani ma garanay. Ani waxaan kaa rabaa inaad tirahdid hadalka kama soconayo, nabar baa igu taagan, nabar waxa aniga aan dareemaayo waa aniga waxa meesha iisoo dirtay, iisoo adiga iisoo wakiilatay inaan wax xaliya. Ahey haa wax kuma xalinaya, runtaa kuu sheegay, halaa la yidhaha aniga. Aniga ahey haa wax kuma aniga halaa la yidhaha, ahey haa wax kuma xalinayo, waxa wax ku xalinaa Soomaali weyn iyo halow i maqla. Waxaa halkaa ka ballan qaadaya aabanimada wiilkaygii aniga inaan heshiisin. Intaasa kaa rabaa, ani wax kale meesha uma imaanin.
Hana ayadaba xanaaqa ku jiro xoogaha, maadaama Maxamed uu raaligareyntii wiilkiisa uusan ku qancin. Anaaba ku qanci lahayn, aniba maye, adba kuma qanci lahayn. Wiilkaagu dhibka aragti ku geliya ku dhaha, ka waran abay qalad ii geysa, annaga ogeysa, afka hooyadiisu ku hadlaya, afka familkiisa dee. Hana Abukar ayadana inay xanaaqdo ma ahayn, laakiin garay u leedaho way soo safartay, qarash iyo naf iyo maal iyo waqti ay soo gelisay dartooda u baxday. Ciddi waxaa macquula reerkan wiilkan la kulankiisa dhib weyn inay kasoo martay, imaamka dhib weyn ay kasoo martay Hana Abukar. Marka isagana xoogaa inuu fahmay ahayd, ayadana inay fahamtay iyadoo abbaan stress ahaayo, yacni meeluu ku nafisuu rabaa Maxamed Daawud, inuu nafisuu rabaa Maxamed Daawud. Wuu dhibtooday Maxamed Daawud, wax badana ka dhex guuxay Maxamed Daawud, inuu hadluu rabo Maxamed Daawud. Waa xaqu uu leeyahay dhibka shalay dhacay iyo wixii dhacay inuu xasuusnaado, inuu wiilkii marka ugu horreysa la hadla uu yahay, inuu u sheego wuxuu u geersay. Anoo yara ayagoo yaryaraan soo koriyey, wax walba soo maray, yes, stress ahaay. Laakiin Maxamed Daawud asaga waxaa laga rabay wiilka hadduu dhihi lahaa aabo raalli ahaw, inuu asagana dhaho: "Ay, waa saxo niyahow, gabadhi maadaama ay dhimatay, wiilka intaad habaari lahayd asagana u duceeyo, qalbigiisa Allah kuusoo begediyo, beri waa heshiinaysiin." Tartiib tartiib wiil uu ka dhigto, tartiib ula hadlo oo soo dhaweysto. Wiil qurbaha ku dhashay ama hooyadiis dabada ka wadato ama cidda dad kale dabada ka wataan oo qurba joog oo saa u hadlaayo, Waa dhow yahay xoogaa inuu sii dhadhaweysto dhowr hadda ka hor waa wuxuu yiri inuu soo dhaweysto u naxariisto waa la rabay, laakiin Maxamed Daawud stress ahaayo, wuxuu ku hadlayo wax kaleeto ma yaqaano. Dhibkaas dadka qaar dhibkuu mara hadday marna waa waalan lahaayeenba, xaq uu leeyahay.
Waa dhamaatay hana, waa dhamaatay insha Allah. War sidaa shalay hawshaas u gasha ha noqoto, laakiin waxaa ka wanaagsanaa lahayd.
Maya, aniga laakiin haye.
No, afka ay qaban maantoo dhan hana, what the fuck, afka ay qaban.
Haye, hadal.
Maba iyo ogolaanaysa inaa hadle.
Haye, hadal.
Waxaan ku leeyahay hana waalidaa tahay, caasi waalideynaad hoosta ku wadataa, waalidkiis aad yacni maslaxayd oo aad isu qaad inaad maslaxayso. Soomaadan wacdiyihiin diinta ma aadan u soo sheegin waalidka xaquu leeyahay, dulankoo shala sameeyo oo dad sharci la'aan ku dhigay kamaadan soo hadlin. Markan baan ka hadli doonaa leedahay. Baraha bulshada wuxuu la soo fadhiisanayaa adadeygii shalay iyo munaafiqiintii dabada ku wadatay warkooda. Maxaad u su'aalkaan leedahay oo yacni waxaan ku taaganahay qof diyaarsan maba wadin. Wuu soo wacay shalay, wuxuu taagan yahay group shalay ayaa iiga kaa fiicnay dhibaatadan geliyey oo walaashiis aan markaan weydiiyey su'aashii hana see u dhimatay gabadhaydii, don saas iyo saas ask me buu ku yiri, ay weydiinay war ma adaa dhalay, anagoo ila dhaafo qof aniga ila challenge garayna, ila tigsanaya, ila dagaalamaa ku dhaaye canug waalidnimo ogol miyaad igu
Saxda qof
Wuu ogol yahay waalidnimadii wuu ogol yahay. Adigu raalli matay wiilkaan adigaa mas'uulkaa Ilaahay ka sokow.
Haddaanan rabin inaan inkaaro oo duco raadinaayo, adadayg iyo shalay iyo adeeg uu ku dile ha jilco oo maanta
Maxamed Daauud wuu saxan yahay. Maxamed Daauud wuxuu ku saxan yahay aniga qof jilcan oo waalidnimo wiilnimo ogol oo waalid inaan ahay ii qirsan oo si jilcan dhibku ii geystay waxa igu dhacay, inkastoo ilmo yahay qof jilcan oo diyaarsan iima keenin buu yidhi. Sax waay Hana Abuukar, qof jilicsan oo aabbow raalle ahaa, aabbow dhibka waa dhacay, aabbow ha i habaarin, aabbow ii ducee, aabbow inuu Ilahay dhahaya ma keenin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigiisa u soo dumo. Ilaahay awlaad isiile lama lehe, Ilaah awlaad caasi aan kaa magan galnay, awlaad baari ah nasi. Maanta booskiisa haddaad joogi lahayd adiga, gabar iyo am wiilyo, dhibka uu geliyey Maxamed Daauud wiilkaas, gabadhii waa dhintay, Allah u naxariistay, adiga haddii lagu gelin lahaa oo inta la soo fadhiis qalada ii geysa waa kuu geystay lagula sidii laba qof oo siman, macafin lahayd? No, aniga ma habaarin horta, been ku sheegi maayo. Maxamed Daawud inuu dhaho hadduusan waalidnimo ogoleen, hadduusan ii ogoleen waalidnimo, asagana wiil ah ogoleen, uusan jilcneen, uusan aabbo raalli ah ina haynin, oo aan habaarayaa. Ramadaan waa lagu jira. Maxamed Daauud aad iyo aad ugu qaldanta inaa habaartid. Horta habaarku ilama wanaagsan. Caasiga si walba u xumaado canuga, si walba u dhib badnaado, waxaa lagaa rabaa inaa xoogaa u naxariistid, inaadan habaarin oo u ducaysid oo dhahdid: Ilaahayow, shalay carruur buu ahay, qalbiga waa laga xaday, waxaan inay igu dhacaan way qornaayeen, qadar Rabbi waa kuwaan ahay. Ilaahow Rabbi oo Raxmaano, wiilkayga qalbigiisa iisoo jilci. Ducada waxba kama dhibayso meeshaa ka habaarta inaad ducaysa. Ani taasaan kugula talin lahaa. Laakiin si walba uu kulul yahay, si walba uu gocoshado Maxamed Daauud, wax walba ku hadlo, waa dareemi karaa, waa aabba xanuunsan waay. Tan kale waxaa hadalkiisa ku jirtay shalay uu isoo wacay, wuxuu ila hadluu yiri sida qof aan ani asisimanahay oo kale, gabadha aniga ana ila dhalatay, ana iga dhimatay, adiga waa saan waay waxyaaba. Yes, kolley malaay dabad waxaa la yidhi, maxaa la horta ha badda tuugsata dariiqa isku nacda maa mise biyaha hoostooda iska arkaan, ha ayagaa is og. Laakiin wiilku wiil aabbo raalli ah ilaa hadda kama hayani. Mar walbana waalid iyo wiil hadday isqabtaan, anigu waalidka ayaan garta siinaya. Anyway, Hana Abuukar, ajar iyo xasanad Allah kaa siiyo. Shaqa dowlad xataa aysan qaban karin aa qabatay, shaqo familkiisa, ehelkiisa, qabiilkiisa iyo qaraabadiisa aysan qaban aa qabatay. Qabiila lagu faanaa meel walba la jooga. Aawe markuu dhib dhacay reerkiisa maxay u geli waayeen? Adeeradiisi dadkiisaa joogay. Maxamed Daauud maxaa loola hadli waaya? Hana waxay qabat maxaa loo qaban waaya? Daari Cali Sow ayay tiri hoteelka iga bixiyey qarashkii wax walba. Ilaa ajir xasanaadka kasi asagan oo ku lug lahaa arrintan. Hana maxay samaysay? Way baxday, diyaarad ama tareenay raacday, hotel ay kiraysatay, Imaamkii raadisay, imaamkii la soo hadashay, waxa uu ka soo dhaadhisay, muuqaal ka soo duubtay, ciddii raadisay, way la kulantay, dhib iyo dhaawac waa ogahay. Wiilka way soo sasabtay hana, way la hadashay, waxay tiri: "War soo bax hal mar le, saas dhe, ballanaan soo qaaday." Wiil diyaarsan asaga ay raaligareynta ka go-an tahay ma keenin. Marka hana ajri xasanadaa kaasi, shaqo aan lasoo koobi karin aan qabatay, qarash ahaana waa ka caawisay adiga iyo Daar Calisow, maantana saan u caawisay. Aniga marka waxay ila tahay Maxamed Daauud in wiilkiisa uu iska cafiyo. Booskiisa haddaan joogi lahaa waxaan samayn lahaa kuu sheegaya inuu wiilkiisa iska cafiyo oo u duceeyo oo sharcigiisa daraad wadada jaaliyadda u kacda Maraykanka joogto waa la dacwoonaa liyi, lawyer lagu qabanaa, sharcigiisa wixiisa xooga saaro, hadduu Ilaahay u sahlan u shaqaysto, nolol samaysto, horey u socdo, wiilkiisana uu u duceeyo, beriga maalin uu xariiriyo, uu soo laabto, khalaas, Ilaahay u soo celiyo. Laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay, sokora ugu soo dhacday meeshii, stressa ugu soo dhacay xabsigii, hooyadiisaa ku dhex dhimatay, sharcigaa laga laabtay, yacni zero soo istaagay, waa dareemi kartiin. Dadka qaar booskiisa hadday joogi lahayn oo dhibkaas carruurtooda ay u geystaan, Ilaahay nama tusee, mar hore isdili lahaayeen. Marka dadkan dhahaya wiilka si fiican u hadlay, aabbahan weli xanaaqa ku jiro maxay tahay, aabbahan wiilkiisa soo dabceen maxay tahay? War dhibka ugu weyn maanta wiilkayga dhibu aabbey dhibu ii geystay, wiilkan dhahaya wuu garaacay, waxbuu ku dhuftay. War annaga Afrika markaa joognay maxaana lagu sameynaya? Waana la dilay, kabaa lagu dhufanay, xaaqina loo qaadanay, iskoobaa linoo qaadanay, qofaan lasoo garaacay ma jirto. Salaa maxaa lagu garaacay? Salaadan tuko, iskuulkan aad, dugsigan aad, wanaagaaga dantaada unbaa lagu garaacay. Maantan anagana lasoo jukay, lasoo garaacaya, dadkan ka baarisan ilmaha inta joogo waa saxoo qurba haddii la joogo waxaa wanaagsan canuga in la dhaho, lala sheekaysto, wax loo sheego, la dhaho aaba saama saama, ileen meel laga ilaahay haddaad tagtay shaal istira qurbaa la joogaa, mug dalan dalkaaga een waa dalay ku joog sida wax u sheeg ayagaana caasi ah, balaaya ku dhacda ma dhihi karna. Ilaahay balaaya kuma ridee, Ilaahay a u soo qaboojiyay qalbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay kula tahay meeshaan raaligareynta wiilka? Ma kula wanaagsanid adiga muuqaalka haddaad daawatay raaligareynta wiilka, raaligareyn baarinimo ku jirto, qof diyaarsan ma kula eka? Maya, ana qof aabiis la xifaalta mayn arkay bas. Nabadey.